على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فبعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم إن للموت لسكرات، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
الحمد لله رب العالمين، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Sheekhu wuxuu ku bilaabay aayad Qur'aan ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dhammaan naf walba waxay dhaminaysaa mowdka, dhimashada, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala naf walba mowd buu ku xukumay. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, dhammaanna dadka ajrigoogii baa loo oofinayaa. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Ninka naar laga badbaadiyo oo janno la geliyo, ninkaasaa liibaanay. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina lilmowti sakaraat, ina lilmowti, mowtka wuxuu leeyahay baa nabigu yidhi sal alla alay slam, sakaraad buu leeyahay. Sakaraadkana dhammaantiin waan fahmayna insha Allah.
إخواني وأحبابي الكرام، الله سبحانه وتعالى خلق الموت والحياة، الحياة بيد الله، الموت بيد الله.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa layaal dhimashadana isaga abuuray, noloshana isaga abuuray. Ilahay subxaana wa tacaala dhimashadii noloshana gacanta Ilahay bay ku jiraan subxaana wa tacaala.
الله سبحانه وتعالى أقسم وحكم حكم، هذا الحكم نافذ، هذا الحكم نافذ، ولا معقب لحكمه ولا راد لقضائه. هذا الحكم ما هو هذا الحكم؟ حكم الإعدام، حكم الإعدام. كل من تحت عرشه حكم عليه بالإعدام.
Wuxuu yidhi sheekhu walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhaartay buu yidhi. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala xukum inuu fulinayo. Xukunka uu fulinayna Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka daba hadli karta ama ka hor istaagi kartana ma jirta. Walaa mucaqiba lixukmi. Ilaahay wuxuu go'aamiyey xukunkaas, Ilaahay wax u diidi kara ama ka hor iman karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu ku dhaartay buu yidhi subxaana wa tacaala inuu dilayo icdaam. Waxa la dhahaa qofka inuu dilayo wax allaale carshigiisa waxa ka hooseeya oo dhan. Yani carshiga maxaa ka hooseeya? Xamalat alcarshi, malaa'igta, makhluuqaadka Ilaah abuuro dhan. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku dhaartay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay dilayo oo ay dhimanayaan.
إيش رأيكم لو واحد حكم عليه بالإعدام كم يخاف؟ اليوم الذي يعدم فيه كم يخاف؟
Allah wuxuu yidhi waa la qofka lagu xukumo dil lagu xukumo, ka warran buu yidhi qofka ka warran intuu qofkaas cabsanaya. Maalmaha hore iska dhaaf, maalinta la dili doono oo naftiisa la qaadi doono oo inuu adduunyada ka tegay ogaan doonana, maalintaa buu yidhi qofka siduu u cabsanaya waa la nacam.
أنا أسألكم هل يستريح؟
Idinkaa idin weydiinaya buu yidhi, qofkaasi ma raaxaysanaya? Ka jawaaba dee.
ينتظر يوم الإعدام معلوم معروف، كم يتفكر هذا اليوم، كم يحزن إذا بقي يوم ثلاثة، كم يحزن يوم فلان هو يعدم.
Wuxuu yidhi walaalayaal, maalintaa la dilayo sugitaanka uu sugayo iyo fikirka uu ka fikiraya see xaalku noqon doonaa? Maalin maalinta ka dambaysa markuu maalintii kusoo dhawaato intee buu qofkaasi waa ka fikiraya, suu xaalkiisu noqonayaa buu yidhi waa sheekh.
هذا حكم مخلوق.
Arrintaasi wuxuu xukunkaa qofka la dilayo in qofkaa la dilo makhluuq, yani dad baa xukumay.
ميت حكم على ميت.
Mayit qof macnaha dhintay baa qof kale oo isaga mayid laba Ilaahay dili doono baa mid ka kala dhimasho ku xukumay.
كم مخلوق حكم على مخلوق بالإعدام؟ هذا الذي حكم هو أعدم قبل المعدوم.
Imise ayaa makhluuq dil ku xukumay makhluuq kale oo intaan kii uu xukumay la dilay isagii la dilay. Soo ma badna taas? Nacam.
الآن نخاف من قول من إعدام المخلوق، لكن الله جل جلاله هو حكم علينا بالإعدام ونحن لا نخاف.
Wuxuu walaalayaal maanta ninka maanta in la dilo lagu xukumaa ayaa cabsanaya buuri. Annaga laftigana ma rabno nin maanta rabo la waa lagu dilayaa, ma ogola maanta walaalayaal. Laakiin wuxuu ka warrama makhluuqaadka oo Ilaahayba dil ku xukumay baan inay ina dilaan ka cabsanaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhimashay nagu xukumay, isaga ka war maanta kama cabsanayna buuri arrintaas walaalayaal.
هذا الحكم، ما هو هذا الحكم؟
Waana xukun Ilaahay gooyey subxaana wa tacaala. Muxuu yahay xukunkaas?
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay kullu man calayha, dhammaan waxa arlada korkeeda ku sugan oo dhan faan baa Ilaahay, way dhammaanayaan, way tegayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Allah rabbun baa soo hadhaya, makhluuqaadka o dhan way baaba'ayaan, way dhimanayaan.
حكم هذا الحكم.
Ilaahay baa xukumay, xukunkaasaa lagu wada xukumay dhimasho.
ولا معقب لحكمه، لا يستأنف حكم الله، لا يستأنف.
Xukunka Ilaahay wax ka daba tegayaana ma jiro wuli walaalayaal.
بل هو حكم نافذ.
Waa xukum soconaya oo aan cidi ka hor iman karin.
كل نفس ذائقة الموت.
Kullu nafsin, kelimada luqa alcarabiya, naf dhammaanteed dhimashaday dhadhaminaysaa, way dhimanaysaa.
سامحوني شوي.
Sheekh waa yar masluum, marka insha Allah markuu waddanka yimaado xoogaa waa iska allergy baa ka camal raalli hada insha Allah. Nacam.
فهذا حكم من الله.
Go'aankani wuxuu waa go'aan Ilahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala.
حكم المخلوق نحن نخاف منه.
Makhluuqaadku waxay nagu xukumeen waa laga cabsanaya.
صحيح؟
Arrintaas soo ma jirto?
نخاف.
Waa laga cabsanaya.
إذا قال يعدمنا نخاف.
Hadduu yidhaha khalaas waxaa laydinku xukumay dil, qofka ugu dhammaatay.
هو حدد وقت الإعدام نخاف.
Marka muddadii qofka la dilay la sheegana kaba sii daran, qofku dhimasho kaleba uma arsanaba.
الله حكم أننا حكم بإعدامنا، هو أخفى ما أعلن.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa la aada u tawajahno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wuxuu go'aamiyey inuu Ilaahayna icdaamiyo oo na dilayo. Ilaahay uu subxaana wa tacaala u go'aamiyey, laakiin waxaa laynaga qariyey buu yidhi waqtigii baa laynoma sheegin, goormaa lagu dilaya laguma sheegin.
فالموت مخلوق خلقه الله.
Mowdkan dhimashadan lagu xukumay dadku waa makhluuq oo Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala.
لا يخاف من جيش.
Yacni mowdku laftiisu na cid kama cabsanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa usoo diray qof walba.
لا يخاف من الحرس.
Ee kama cabsanayo mataqaanaa cid macnaha waxa kuwa ilaalinaya wax qofka gaarkaaya kama cabsanayaan.
يدخل بدون استئذان.
Markuu qofka usoo gelaya albaabka soo garaaci maayo, waa kuu soo gelaya.
إذا يدخل لا يحتاج إذن من الطبيب.
Haddii uu rabo qof inuu qof malkulmeedka qof dilo, dhakhtarka iyo cidda guriga joogta kama istidaan qaadanayo, wuu soo gelaya.
إذا دخل على الملك ما يحتاج يستأذن من الجند.
Hadduu boqor u soo galo oo boqorkaasi dhimanayo ma istidaan dalbayo, ma ku dilaa ma dhahayo.
إذا تهرب يأتي أمامه.
Haddaad ka cararto hortaaduu joogaa.
إذا تختفي يدخل عليه.
Haddaad isqariso kugu soo gelaya meeshaad ku qariso.
فهمتم؟
Ma fahamteen?
فهمتم؟
Waar ma fahamteen?
هذا الموت.
Kaasaa mowdka la yidhahda.
يهزم الجيوش.
Ciidamaduu jabiyaa.
يقهر الجبابرة.
Nimanka jabaabirta ee quwadda badan buu dhabarka ka jabiyaa.
فهمتم؟
Waar ma fahamteen?
لماذا الملك يحرس نفسه خوفا من الموت؟
Ninka boqorkii muxuu naftiisa isku u ilaalinayaa? Makhluuq buu ka cabsanaya.
من أين يدخل الموت؟
Mowdku xaguu ka soo galaa horta?
الجنود عند الباب.
Macnaha dadka ciidamada iyo wax ilaalinaya gaarka ku jira albaabkay fadhiyaan buu, laakiin mowdka xaguu ka yimaadaa?
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aynamaa takuunu, meeshaad doontaanba ahaada oo jooga, yudrikum lmowt, mowtku idin haleelayaa baa Ilahay subxaana wa tacaala. Walow kuntum fii buruujin mushayada, haddaad guryo la adkeey, dhis la adkeeya aad ku jirtaanna, wallahi dhimashadu waa idinku imanaysaa, ka badbaadi maysaa.
هل نحن الآن ما عندنا فكر، كلنا محكوم عليه بالإعدام.
Dhammaan waxaan ku xukumanahay dil, wax fikro maanta nagu jiraana ma jiraan.
كلنا محكوم عليه حكم من الله، هذا الحكم لا معقب لحكمه، هذا القضاء لا راد لقضائه، قضى وحكم أن كل نفس سوف تموت.
Wuxuu yidhi walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu xukumay icdaam, buu nagu xukumay inuuna dili doono, wuxuuna amray waqadaa rabbuka ee wuxuu waajibiyey inaan dhiman doono, cid inaga hor joogsan kartaana ma jiro. Waa Ilaahay subxaana wa tacaalana laa mucaqiba lixukmi, Ilaahay wuxuu go'aamiyo cid ka hor iman kartaa ma jirto subxaana wa tacala. Nacam.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fi suurati Alqaaf: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa yimiday buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, yacni geeridii sakaraadkii baa yimiday, waana xaq baa Ilahay subxaana wa tacaala, waana midii aad ka ordaysay oo aad diidaysaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nacam.
الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إن للموت لسكرات.
Nabiguna wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam markii arrintaas xadiiskaas cajiib, waxaa nabigu yidhi war dhimashadu sakaraad bay leedahay, yani sakaraatulmowt bay leedahay.
كان يقول صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس اذكروا الله، جاءت الراجفة تتبعها الرادفة.
Nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu alay wasalam: yaa ayuha annaas, waa dadkiiyow, udkuru Allah, Ilaahay xusa, jaa'at raajifa, waxaa timiday tii macnaha wax gilgilaysay, tatbacuha raadifa, tii raacaysay ayaa mataqaanaa ayaa la socotaa, ee Ilaahay xusa subxaana wa tacaala.
جاء الموت بما فيه.
Waxaa yimiday dhimashadii iyo wixii ku guda jiray ee sakaraad ahaa ayaa yimiday.
الآن لو ننظر
Haddaan iminka fiirino buu yidhi walaalayaal,
حالنا
haddaan xaalkeenna fiirino
وحال الذي كتب عليه الإعدام، هل حالنا واحد؟
annaga hadda xaalkeenna iyo qofka dhimasho lagu xukumay isku mid miyaan nahay buu yidhi? Ma isku mid ba?
واحد.
Ma isku mid ba taas? Waa may wey.
هو مخلوق حكم عليه، كم خوفه، كم رجاءه، كم يتفكر حتى ينجو من هذا الحكم. صحيح.
Wuxuu yidhi walaalayaal, qofka lagu xukumay dil oo makhluuqaad dil ku xukumay inteebuu rabaa cid ka muslaxda? Wuxuu ku dadaalaya cidda ka badbaadin lahayd, war yaa ila hadla, yaa mataqaanaa iga ayuu leeyahay buu yidhi. Waa makhluuq makhluuqaad dil ku xukumay ayaa qofku ciddii u gargaari lahayd buu ka fikeraya, laakiin Allah rabbilcaalamiin ka fikiray buu yidhi arrintaas waalay. Nacam.
ونحن الله حكم علينا ومع ذلك لا نخاف.
Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala innagana dil baa nagu xukumay, laakiin arrintaas maanta kama fikirayno, kama cabsanayno, maxaan u diyaarsanaa isma weydiinayna maanta.
فيا أحبابنا الكرام، الدنيا وقت قليل.
Saa darteed walaalayaal, adduunyada waqtiga waqti kooban weeyaan.
الآن الإمام كان يقرأ: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Ilaahayna subxaana wa tacaala aayaddan ku tukanay walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afaxasibtum, insaanu ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum cabathan, inaan idin abuurnay baa ciyaar buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xaasha Allah, xaashaaka Allah, Ilahay ciyaar nooma abuurin. Wa annakum ilayna laa turjacuun, oo aydaan idinku xaggayga usoo noqonayn buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
فهذا الموت
Kaasi waa mowdkii buu walaalayaal.
الآن نسمعه،
Waan maqlaynaa hadda iminka,
ما رأينا الموت،
maynaan arag buu yidhi walaalayaal mowdka, dhimashada maynaan, waan dareemaynaa, laakiin
نحس به. يوم القيامة كلنا يرى الموت.
maalinta yowma alqiyaamaha dhammaanteen mowdka waa arki doonaa.
فلأجل هذا أحبابنا الكرام، الرسول صلى الله عليه وسلم بين لنا: اغتنم خمسا قبل خمس،
Sidaa darteed in yar wax u kaadiya insha Allah.
شبابك قبل هرمك،
Saa darteed wuxuu yidhi walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay oo yidhi intaadan dhiman shan ka hor shan ka faa'iidayso. Dhimashadaada waxaad uga faa'iidaysataa intaad nooshahay, dhimashada uga faa'iidayso, gabowga dhallinyarnimada uga faa'iidayso. Nacam.
صحتك قبل سقمك،
Caafimaadkaaga waxaad uga faa'iidaysataa intaan xanuun kugu dhicin.
غناك قبل فقرك،
Deeqtoonida iyo mataqaanaa hantida Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala uga faa'iidayso intaan faqri kugu dhicin.
حياتك قبل مماتك.
Dhimashadaada, noloshaadana uga faa'iidayso intaan dhimanin.
فالحياة مهمة جدا، فرصة للإنسان.
Noloshuna walaalayaal waa fursad.